Isfahmi waayaan waxay muujinaysaa khatar weyn oo loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto. Marinka Hormuz waxa uu ahaa waxyaabaha ugu weyn ee wadahadalladu ay ku fashilmeen oo labada dhinac ay ku kala istaageen. Marka la eego dhinaca dowladda Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf ninka la yidhaahdo oo afhayeenka baarlamanka ah iyo Cabaas Caraaqji ayaa hogaaminaya wafdigaasi. Dhinaca Maraykankana waxaa hogaaminayay JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka Steve Witkoff oo dhinaca Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, iyo Jared Kushner oo ah la taliye islamarkaana Trump arinta Bariga Dhexe wax ka yidhaahda. Waxaanay u muuqadeen guud ahaanba dhinacyadu hadda arrintaasi in ay ku kala tageen. Tallaabadaasi marka ay soo baxday kadib, Trump waxa uu ku dhawaaqay in uu xiri doono Marinka Hormuz oo dowladda Iiraan ay u isticmaasho kaarka cadaadiska, dhowr sababood oo isbiirsada darteed. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo ah in ciidamada badda ee Maraykanku ay xanibaad ku soo rogayaan Iiraan, gaar ahaan marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus oo arrin muhiim u ah ganacsiga adduunka iyo weliba dowladaha galbeedka ee halkaasi maraakiibtooda ay isticmaalaan. Haddaba muxuu yahay qorshaha Trump uu damacsan yahay marinbiyoodkaasi inuu ku sameeyo? Maxayse qorsheynaysaa dowladda Maraykanka in xanibaadan cusub ee Trump uu ku baaqay ay guda galaan? Qodobka ugu horeeya ee falanqeeyaashu ay tilmaamayaan, sida ku qoran wargeyska lagu magacaabo Ra'yulyoom, waxaa ka mid ah xakameynta maraakiibta soo gasha iyo kuwa ka baxa Marinka Hormuz oo wixii caawa ka dambeeya ay samayn doonaan ciidamada dalkaasi Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa si toosa u maamuli doona, baa layidhi, maraakiibta galaya iyo kuwa ka baxaya marinbiyoodkaasi istaraatiijiga ah, iyagoo adeegsan doona ama gaari doona ciidamadooda badda ee halkaasi howlgalka ka sameynaya. Qodobka labaad ee wargeyska uu tilmaamaya waxay tahay in Maraykanka uu kor u qaadi doono cadaadiska maraakiibta halkaasi isticmaalaya. Qaarkood waa la baarayaa, halka kuwa kalena lagu joojinayo goobta ay ku sugan yihiin. Maraakiibta ku sugan biyaha caalamiga ayaa la baari doonaa, gaar ahaan kuwa looga shakiya, baa layidhi, inay lacaga bixiyeen ama taageero dhaqaale ay siiyeen dowladda Iiraan. Maraakiibtaasi waxaa laga yaabaa in la joojiyo ama in laga weeciyo barta yoolku ay ku gaari lahaayeen ee sii socoshadooda guud ahaanba. Dowladda Maraykanku waxa ay samayn doontaa, baa layidhi, in ay ka saarto halkaasi miinooyinka ay ku aaseen ciidamada dowladda Iiraan. Maraykanku waxa uu sheegay in uu bilaabi doono burburinta miinooyinka badda gunteeda la geliyey ee la sheegay in ay ku rakibeen marinbiyoodkaasi ee ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Tallaabadaasi haddii ay Washington ku dhaqaaqdo, waa dagaal istaraatiiji ah oo dhinaca badda ah oo ka dhana dowladda Iiraan, waxaana ay tani soo dedejin kartaa in dhinacyada mar kale ay si toosa isku beegsadaan oo dagaalkii xoogganaa uu dib u soo laabto. Qodobka afraad waxay tahay Maraykanku wuxuu adeegsan doonaa awood military. Waxaa la dejinayaa xeelad dagaal oo adag, iyadoo la sheegaya in cid kasta oo weerar ku qaada ciidamada Maraykanka ama maraakiibta rayidka ah si deg dega loo beegsan doono. Halkani waxaa ku jira cidda hanjabaadu ay sida tooska ugu soconayso in ay yihiin ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Howlgal ballaarin ah ayaa sidoo kale la qorsheynayaa. Trump ayaa tilmaamay in dalalka kale ay ku beeri karaan howlgalkan, taasoo ka dhigaysa xanibaad caalami ah oo ka dhana waddanka Iiraan oo dhinaca badda laga saaray, iyadoo dhinaca hawadana arrintan si gaar ay u saameyn doonto. Istaraatiijiyad military ayaa ka dambeysa arrintan, sida khubarada ay ku tilmaamayaan warbixintan ay soo bandhigayaan. Qorshahan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay awood sare oo badda ah oo Maraykanku ay isticmaalayaan, taasoo hoos u dhigaysa awoodda dhinaca badda ee dalka Iiraan haddii dagaalka mar kale si rasmiya labada dhinac ay isku wajahaan. Tani waa xanibaad fog. Maraakiibta Iiraan ayaa laga yaabaa in ay weerar ku qaadaan meel ka baxsan Marinka Hormuz, sida Badweynta Carabta oo kale. Hase haatee, si dhaqdhaqaaqyadaasi loo joojiyo, waa in Trump uu marka hore xakameeyo arrinta Hormus oo dowladda Iiraan ay u isticmaalaysa kaarka cadaadiska. Waana qorshe u muuqda in Trump uu ka bartay intii dagaalka uu ku jiray, islamarkaana uu uga faa'iidaystay arrinta xabad joojinta in tallaabooyinkaasi ciidamadiisu ay qaadaan. Khubarada qaar waxay tilmaameen intii hawshan wadahadalku ay socdeen in laba markab oo dagaala ay mareen marinkaasi Hormuz.
Inkasta oo dowladda Iiraan arrintaasi ay diiday oo ay gaashaanka u daruurtay. Isla wararka haddii aan sii eego arrintaasi la xiriirta, Maraykanka awoodiisa badda ee Bariga Dhexe ayaa waxa ay tahay mid aada u adag oo dhinacyadu ay tilmaamayaanba in ay tahay mid awoodoodu sarreyso. Waxa uu Bariga Dhexe keenay maraakiib diyaaradaha xambaara, maraakiib gantaalaha burburyaasha ah sita iyo diyaarado si weyn uga qayb qaadan karaa arrimahan dowladda Maraykanku hadda ay ku sameynayso Marinka Hormuz, waana tillaabo khatarteedu ay aada u ballaaran tahay oo iminka khubaradu ay ka degayaan. Dowladda Ruushka ayaa iminka dareemaysa khatarta weyn ee gobolka Bariga Dhexe kasoo fool leh, waxaana dadka qaar ay tilmaamayaan haddii aysan dowladdaasi soo faragelin xiisadan in ay isu bedeli karayso dagaal weyne xoogan oo khatarta ay meel fog gaari doonto, nabaddana laga raadin doono ceel gunti. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa muujinaya diyaargarow buuxa oo uu ku dhexdhexaadinayo in xal siyaasadeed loogu helo dagaalka sii xoogaysan kara ee Bariga Dhexe laga cabsanayo inuu dib uga qarxo, kadib wadahadal taleefon uu la yeeshay madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian, oo sheegay dowladda Iiraan mar walba in ay diyaar u tahay in miiska wadaxaajoodka wax lagu dhameeyo.
Daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonnaa xaalka Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe ah, laakiin caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan oo isbeddel weyn oo ka dhacay. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegayaa inay wax weyn ka bedeli karto dagaalka, islamarkaasna jug culus ay ku tahay xogaga RSF ee ka dagaalamaya dalkaasi Suudaan. Saacadihii ugu dambeeyey, wararka ka imaanaya waddankaasi Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Suudaan uu ku biiray sarkaal sare oo ka tirsanaa xogaga ciidanka gurmadka degdeg ah ee RSF. Ninkan oo lagu magacaabo Sarreeye Guud Alnuur Axmed Aadam ayaa waxaa loo yaqaanaa Alnuur Alquba. Waxaa la sheegay inuu ka goostay ciidamada RSF uuna ku biiray ciidamada Suudaan. Tilabadan ayaa ku soo aadaysaa iyadoo bilooyin ka hor sidan oo kale ciidamada Suudaan uu ugu biiray taliyo ka tirsan RSF oo lagu magacaabo Abu Cakleh Kiyakal, kadib markii uu ka soo goostay xogaga RSF. Ha yeeshee, xaaladan ayaa lagu tilmaamayaa mid aad u adag oo isku dhafan. Alnuur Alquba ma ahayn hogaamiye caadiya oo keliya, maadaama uu ka qayb qaatay dagaallo muhiim ah oo ka dhacay Khartuum iyo gobollada Jaziira iyo Daarfuur, islamarkaasna wuxuu ka mid ahaa taliyaashii doorka weyn ku lahaa dagaalkii go'doominta ee magaalada Alfashir, caasimadda gobolka Koonfurta Daarfuur, isagoo markaasi guul u soo hooyey RSF. Alnuur Alquba waxa uu ka tirsan yahay awoodda qabaa'ilka lafdhabarta u ah RSF, taas oo ka dhigaysa goosashadiisa mid ka baxsan xitaa dhanka militariga oo saamaynaysa isku dheelitirka qabaa'ilka iyo bulshada RSF ay ku tiirsan tahay, islamarkaasna waxay taabanaysaa sidoo kale saldhigga ciidamada. Goosashadiisa ayaa sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa xiisado hore oo ay ka mid yihiin weerarkii RSF ay ku qaaday deegaan ay ku sugnaayeen taageerayaasha hogaamiyaha qabaa'ilka Muuse Hilaal, kadibna uu u baxsaday dhanka Boorti Suudaan, taasi oo dhalisay dildilaacyo ka dhex abuurmay saldhigyo bulsho oo RSF ay ku tiirsanayd. Waxaana la sheegayaa ninkan saameyn weyn inay ku yeelanayso ciidamada RSF inuu ka baxsaday oo ciidamadii dowladda uu u galay. Hagaag, qaabka loo soo dhoweeyo iyo wixii ka soo kordha arrintaasi iyo Suudaan ciidamada dowladda haddii war ay ka soo saaraan arrintan wayna arki doonaa. Waa tahay, xaaladda Bariga Dhexe aynu eegno, iyadoo xaalkuna caawa uu yahay Bariga Dhexe, macnaha xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Waxaynu ku bilaabaynaa dhankaas wararka ugu waaweyn. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa waxay digniin ku bixiyeen goor dhoweyd haddii, sida bayaanka lagu yiri, cadowga Iiraan uu isku dayo inuu soo galo marinbiyoodka Hormuus, in ay la kulmi doonaan dabankii geerida, iyagoo hadalkan jeediyey kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in Washington ay saari doonto go'doomin marinkaasi, iyadoo markaa la sheegayo in tani ay la xiriirto.
Tillaabooyinka salka ku haya doodda adag iyo fashilkii ku yimid wadahadaladii ka socday magaalada Islaamabad. Bayaanna ciidamada IRGC ay soo saareen oo lagu daabacay baraha bulshada ayaa waxaa lagu yidhi: cadowgu wuxuu ku dhex go'doomi doonaa isagoo dabin siriq ah oo dhimashaha ku dhici doona marin biyoodka Hormuus haddii uu sameeyo tilaabo qaldan. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada maraakiibta, waxaa la yidhi, waa in ay si buuxda u hoos yimaadaan ciidamada qalabka sida ee Iiraan. Hanjabaadan culus ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Washington si deg deg ah ay u bilaabi doonto go'doomin lagu sameeyo marinbiyoodka Hormuus, islamarkaasna ay biyaha caalamiga ku qaban doonaan markab kasta oo bixiya khidmadaha Iiraan ay ku soo rogtay maraakiibta ka gudbaysa maraykaasi, taasi oo muujinaysa in ay bilaabi doonaan go'doominta dhammaan maraakiibta isku dayeysa inay galaan ama ka baxaan maraykaasi. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ee internetka ayaa Trump wuxuu ku sheegay in ciidanka badda Maraykanku ay bilaabi doonaan burburinta miinooyinka ay Iiraaniyiintu ku aaseen marinbiyoodka Hormuus, isagoo xusay in ay qarxin doonaan Iiraani kasta oo rasaas ku soo fura ciidamada Maraykanka inta lagu jiro hawsha miina baarista, islamarkaasna waxa uu sheegay inay u diri doonaan jahanabo, waa si hadalka u dhigay. Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay ballan qaaday markii hore inay furi doonto marinbiyoodka Hormuus, laakiin waa si hadalku u yiri ay si ula kac ah ugu fashilantay in ay fuliso ballanqaadkeeda, taas oo sababtay, buu yidhi, walaaca iyo qalalaasaha soo wajahay waddamo badan. Wuxuu sidoo kale xusay in ciidanka Maraykanku ay diyaar u ahaan doonaan dagaal buuxa wakhtiga ku habboon, islamarkaasna ay tirtiri doonaan wixii ka haray Iiraan, waa si hadalka uu yidhi. Dhinaca kale, telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxa uu baahiyey muuqaal uu sheegay in uu muujinayo xilli ciidanka badda ee IRGC ay dignin toos ah u direen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, kaasi oo ka tirsanaa ciidanka badda ee Maraykanka, markii uu ku soo dhowaaday marin biyoodka Hormuus, iyagoo sheegaya inay ku qasbeen markabkaasi inuu beddesho jihadiisa oo dib ugu laabto halkii uu ka yimid. Dhacdadan ayaa ka turjumaysa sida ay u sii xoogaysanaysa xiisadda. Sida ku cad aragtida Iiraan, duubista muuqaalkan ayaa waxa uu muujinayaa isgaarsiinta reediyowga oo ciidanka badda IRGC ay si cad ula hadlayaan ciidanka Maraykanka oo dignin ay siinayaan markabka lagu magacaabo nambar 121 si u bedelo jihadiisa degdega ah uuna ugu laabto badweynta Hindiya, iyagoo uga digay haddii uu hoggaansami waayo go'aankooda in markaasi ay burburin doonaan. Baahinta muuqaalkan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo ay jirto xiisad colaadeed oo u dhaxaysa Tehraan iyo Washington oo ku saabsan wixii ka dhacay marinbiyoodka Hormuus saacadihii lasoo dhaafay, halka Iiraan ay ku adkaysanayso in markabka burburyaha ee Maraykanka dib uu gortay kadib markii uu helay digniinta Maraykanka loo diray, waxaana la sheegay in taasi ay noqotay in dib loo celiyo markabkaasi. Haddaba aynu dhegaysana oon daawanno wixii dhex maray ciidanka IRGC ee Iiraan iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka oo digniin toos loo siinay oo laleeyahay haddiina ka bixin meeshaas markabkan oo gubayna. Weliba fariinta waxaa loo diray oo kale dhammaan maraakiibtii u dhowaa oo laleeyahay ka fogaada markabkan, waxaa dhici karta in la burburiya. Muuqaalkan aynu daawanno telefishinka Iiraan laga baahiyey.
Navy Warship 121. This is Sepah Navy Station. You must alter course and go back to the Indian Ocean immediately. If you don't obey my order, you will be targeted. Out.
This is Coalition Warship 121, engaged in transit passage in accordance with international law. No challenge is intended to you.
U.S. Navy warship transiting in the vicinity Fujairah Port and Oman Sea. This is Sepah Navy. This is Sepah Navy. Last warning, last warning, last warning.
He was close to High Island Port.
Attention all vessels, attention all vessels, attention all vessels in Oman Sea. This is Iranian Sepah Navy. If you see any warship in your vicinity, keep a distance more than 10 miles from them because I'm ready to open fire on them without any warning.
Waxaa dhici karta iyadoo aan digniin la bixin in aan rasaas ku furna markabkaasi, iskaga fogaada ayaa ugu dambeysay fariinta. Qaybta hore fariinta markabka fariin ayaa loo diray la leeyahay waxaad ku soo xadgudbaysaa oo soo gelaysaa biyaha Iiraan.
Iskaga laabo oo ku laabo Badweynta Hindiya. Kadibna gabadhii foonayaha haystay ciidanka Maraykanka ee saarnayd markabka ayaa waxay ku doodaysaa markabkan inuu yahay markab caalami ah oo xulafada ay leedahay, islamarkaasna uu gooshayo biyaha caalamiga ah. Laakiin waxaa lagu yidhi, "Iska ilo waxaas, ka baxa meesha." Markii digniinta ay caddaatay, markabka Maraykankana dib u gurasho ayuu sameeyey. Shaagle laga baqay ayay Soomaalida hore u tiri. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa taliska ciidamada Maraykanka oo iyaguna war arrimahan la xiriira soo saaray, gaar ahaan markabkan shalay gelikii dambe ilaa iyo xalay lagu soo warramayo inuu gaaf wareegaya marinka Hormuusa. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxa ay xalay sheegeen in laba markab oo dagaal oo kala ah, USS Frank E. Peterson iyo USS Michael Murphy, ay ka gudbeen marinbiyoodka Hormuus iyagoo fulinaya howlo miina baarisa. Laakiin Tehraan ayaa waxay si adag u beenisay sheegashadaasi, waxaana ay sheegtay in maraakiibtaasi ay carareen kadib markii digniin loo jeediyey. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa warar kale oo arrimaha gobolka Bariga Dhexe la xiriira. Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada oo dhuumasho ku galay koonfurta Lubnaan, iyadoo dagaallo culusna ay socdaan. Wararkaas iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan.